Calasowna maxaa dhihi jiray, ii sheego hadda wax ii qabin xataa waan ku qanacsanahay, because dhibaatadeeda u sheegay. Maxaa dhihi jiray, ii sheeg, waxayga u sheegay. Haddana haddaad run sheegaysiin, Daahir Cali soo waca, maamada lambarka haysa ka qaata, soo waca, teleefonkii soo qaraaca. Maxaa dhihi jiray, halkaa ka hadla haddaad run sheegaysiin waa.
Ada hadda lacag hadda ma lagu soo diray?
Wax ila soo diray ma jirto ani. Yaa lacag ii soo dira ani?
Maya.
Ma lacag xaggiina eh?
Maya, daaraasoo lacagta kuma siin.
Ama ha isiiya ama hadda shaqadaad maaha taas. Ani waxaa inga tabanaay iyo isha isiiya aan kala baxno. Laakiin ha dhihin Daari Calis waxba kuuma taraay, ha dhihin ergaas, ha dhihin ani.
Intaad la dhuumatid.
Waa dee ma aflagaa doonaysaa walaale mise?
Haddii kale islaamkaa ku herceeboobi.
Haye, waay qofkii ceeboobay waa la arkay.
Hooyadii ma dhalin markaa dhahda eena ay dhahdo.
Ima dhalin, waa run. Haddaan kule ima dhalin, haddaan kule oo beriban kule oo saa damba kule ima dhalin, haddaa kule.
Wax kuu soconay ma ku gedi walaal.
Wax ii soconaya waayo walaale, waana la ogi inay i dhalin. Aabihii macaan baana ii sheegay inay i dhalin oo isilciso oo i rafaadisa. Maxaa maya, waa qosol ama qosline walaal. Adi lacagteed ma isiinaysiin? 8 saac baa ila belamiye ama ilama siinaan? Warka waa intaas. Ani warka intaas waay warka.
Lacagta hore uu siina soo gelin ma khadka meel uu daar cala soo joogo soo daar kuma khalsanay.
Yaa Daar Cali soo meeluu joog hee.
Yaa lagugu siin rabaa.
Bas waay shu diyaara waay, ha lagu siiyo. Iniguna yaa ceeboobin, ha lagu siiyo Daari Cali soo agtiis diyaara waa ah.
Meel oo publiga lagugu siin rabaa.
Diyaar, babligaasaa diyaar u ahabo. Bablig ani ma tegino, babligaasaa diyaar u ah, babligaasaa dee lagu siinaa. Dhib kale maa jiro.
Laakiin
Laakiin waa aflagaa doonaysaa, laakiin runta haddaa rabtid walaalo macaanow, walaashaa baa ahay, waa aflagaa doonaysaa.
Maxaa?
Waa saas dee.
Intaan ku hagaajiyay maxaan ku
Waa waxay idhahdaa ku salaama.
Ya.
Waan ku salaamayaa.
Ha islaamine.
Hadda maxaa ii soo wacday marka? Maxaa aqliga ii soo wacday?
Waxaan kuu soo wacay. Waxaan kuu soo
Maxkamadda ka jooga i tiray, kama joogayaa ku dhe, maxaa kale?
Haya, hadda wax miiska kugu saaran maxaa waa? Bal ii sheeg. Innaga hadda waa iska sheekaysanayna, ii sheeg waxaa rabto.
Waxa miiska ii saara ma kuu sheegaa? Waxa miiska adeer 8 saac maanta aa ballan.
Kaalay, qoftu waaba naar naar bee, acuudu acuudu, waaba naar naar, waaba maykar bee. Qofta hadlaysa ma adiga qalanjo?
Haa.
Qof xaqeeda dhacsanaysa baa tahay bee.
Xaqeygay ku tumanayaan.
Kii kurtunka ahaa baa soo galay oo Majeerteen Samiir bastar bastar adag kurtun.
Yusuf, marka arrinta hooyan maanta soo ana u diray dadkan wacayaa.
Dadka intaa wicin horta ma kuu sheekeeyo?
Haye, i sheekay.
Ila wayna maqlaan, wayna dhegaysanayaane, ma fahanta?
Haye.
Ani horta waxaan ku dhaaranayaa, maxaa la dhihi jiray, waan weyse qabaa, cisho ma tukan laakiin maqribaan tukaday. Waxaan ku dhaaranayaa, ani waan ku dhaaranayaa oo kitaab gacanta u gelinaya inay ani maamadaas i dhalin, ma fahanta?
Haye.
Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kaloo kuu soo haray, horta ani markaan yaraa, ani horta reer qaxooti baa kusoo barbaaray, ma fahanta? Kismaayadan iyo sheegays iyo waxaan iyo sheegays warkama hayo, ma fahanta?
Haye.
2011kii baa ani qaangaaray, ma fahanti? Wixii oo dumarka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay aan helay, ma fahanti?
Sanadkee?
Kadib
Iyo labankiya 2011kiya.
2012-ka.
Meeqa ka soo wareegtay intaas?
Tobankii.
Meeqa ka soo wareegtay?
Hada waxaa kasoo wareegay 14 sano maa kasoo wareegatay.
Meeqa sana hadda jirtaa?
Soo gal ya.
Meeqa sana jirtaa?
5 sana kusoo wareegtay, 15 sano.
15 sano. Ani waxaa adi 24 sanadkan maa dhammaaday oo hadda oo bilaawaday 24 wuu ii yahaa.
Soo kugu noqon karaa marka 24?
24 uu ii yahaa.
Ma 10 sana adoo jirta aad qaan gaarta?
Anigu 12 sana ku qaangaaray.
Maya, waa ka badanta, waa ka badanta.
13
Waa caadi.
Ay, 13 sano. Maya, 13 sano ku qaangaar, 12 sano ku qaangaar. Ku dar heedo 15 sano ku dar. 27 sano jirtaa markaas.
27 sano. Anaa sanadka weyn. 28 baa jira. Aad iyo aad.
Xisaabti oo xisaabtaada mid sug sheegan ku haya, sugya. Sugya. Mida
Daaro goor 24 jirtaa waa yar tahay, ku socda horena wada.
Islaagna. Islaagna. Oo ka muuqataa wallahi daar.
Wado sheekada wado.
Ku soco
Waa yar waay, ku soco sheekada.
Ha, kadib waxay ka dhawaajiso dhan baan kor istaagi rabaa hal markoo. Kadib horta aniga waxaa ahaa
18 sano ku qoran bay hadda.
Ma fahante?
Sug, sug, waxbaan ku sinaa hal mar, sugya, waxaan ku sinaa, sug hal mar. One minute.
Tus.
Ninkaan taliyo wareegshay, ninkaan face taliyo wareeg.
Kuwa 5 sano maqnaa maa ka mid ah? 18 sano ku qoran bay hadda.
18 sano maanta joognaa marka.
Meeqa sana jirtaa adiga?
Ani waxaa jira 20 iyo 20 jiraan.
20 sana jirtaa.
Laakiin xilligii oo ciidanka qoranaya waa yaraa.
5 sano oo maqneed iyo 3 sano joogto ama 4 sano joogto, 8 sano, 10 sano maa ku baxday? Meeqa jir ahayd markaa bixaysa?
Waxa ay aday 17.
Xisaab yaab loo. Ii fadhiis, ii fadhiis. Kuwa 5 sano maqnaa maa ka mid ah? 18 sano ku qoran bay hadda.
18 sano maanta joognaa marka.
Meeqa sana jirtaa adiga?
Ani waxaa jira 20 iyo 20 jiraan.
20 sana jirtaa.
Laakiin xilligii oo ciidanka qoranaya waa yaraa.
5 sano oo maqneed iyo 3 sano joogto ama 4 sano joogto, 8 sano, 10 sano maa ku baxday? Meeqa jir ahayd markaa bixaysa?
Waxa ay aday 17.
Xisaab yaab loo. Ii fadhiis, ii fadhiis. Kuwa 5
20 sanaa jiraa iyo 18 jiraa.
Sano maqnaa maa ka mid ah? 18 sano ku qoran.
Hadda saas ay gashay.
Ma kuu gelin, adeer, adeer kuuma gelin. Dhaba dhafoor bay ku taala, adeer.
Maya, waxay tiri 13aan ku qaangaaray.
Ma fahante? Horta
Waxay tiri 13aan ku qaangaaray. 2021kaan qaangaaray. Waxay tiri 24aan jiraa. Xisaabtiis ma keenayso. Xisaabti waa sax, duruufaha kusoo korta, laakiin adi haddaa u yar tahay 28 aa jirtaa. Soco, ka soco. Wixii waa isku dardaray, wixii aan ku wareeray.
Haa, Soomaali Maxamed adeer u bandhigaya iyo adiga. Maxaa kaloo kuu soo haray? Horta ani adeero waxay ugu sii waxay xalay waxaan sheegin bay maamadaas sheegtay, ma fahante? Waxay waxyaalo badan ay qarinayaan rabaa inaan sheego, ma fahante? Qofkii ku farxayo tolkaa ku farxayo ama ha ka naxaano ama ku waxees. Adeero, horta ani waxaa ahaa waxa kusoo koray nolol xuna kusoo koray. Dadka iskool bay bartaan, dugsi bay bartaan, wax bay bartaan. Ani waxaan soo bartay ma jirto, ma fahanta? Hadday dugsi noqoto, hadday iskool noqoto, waxaan soo bartay ma jirto. Maxaa kaloo kuusa aabey waxaa loogu sheekeyn jiray wax way barataa, laakiin wax ma baran jirin, ma fahanta? Maxaa kuu soo har? Ilmaha dugsiga markii la geeyo oo dugsiga la geeyo, aniga waa lagu shaqeyn jiray, xaafadaa joogi jiray, canjeeradaa dubi jiray. Maxaa lihi cuntada hadda sida loo karo waa aqaana, canjeeradaan dubi jiray, wax walbaan samayn jiray, guri baan hagaajin. Qaxootiga waa arda banaanka lahaaqa, dhar baa la dhaqaa, ma fahant? Banaanka lahaa hadda dhowan baa waxaa la bartay uun inay shaqaale la qabsado, ma fahante? Kadib adeer markaan hadda aan hilaan gabar baa ah, aroosyaa jiro, wax baa jira, xataa ma tegi jirin. Ani haddaan tago wariiri inta galaas dhulka laga galaaska lasoo qaado, wariiri dhulka laga soo aruuriyo baa adeer aan dhabarka lagaga xiri jiray, ma fahante? Noloshaasaan kusoo koray, ma fahante? Naagta waxaa ahay dhabarka wariiri loo gelin jiray. Waxaa ahay naagta, waxaa ahay ani qalad yar markaan galo, qalad yar markaan galo ila iqaabi jiray, ma fahante? Oo iqaab mutaysan jiray baa ahaa. Dugsigaa sheegtay, dugsi waxaan bartay alfaxmaalo, waxaan bartay anoo qaangaar ah oo dhiigga igu dhacaayo baa alfaxmaalo, magaca alfaxmaalo la dhahay aan bartay, sida loo dhigo, sida loo aqriyo, sida loo shido, ma fahante? Xarfaha, ma fahante? Maxaa lihi jira hooyadana ma aha hadda anaa dhalee kulaadaha, laakiin gabdhaheeda dhan way qalin jibiyeen, iskoolay ka baxeen, dugsiyay ka baxeen. Maxaa lihi jira gabar baa hadda, wiil baa ugu yar laba jeer oo quraan dhameeyey. Anaa hal mar iska daay, alifkaba sida alifka loo dhiga xataa ma aqoonin, ma fahante? Maxaa kaloo kuu soo haray? Wiriiriya dhabarkii lagu gelin, saa garaduub intee saa lagu qabto, garaduub saa lagu qabto baa habeenka geed qareero qofkii yaqaana yaqaanaa baa lagu xiri jiray, markaas wiriir dhabarkii laga gelin jiray, ma fahante? Nolosha eeda waa loola garani oo waa la wada yaqaanaa baan kusoo koray. Islaanta dhihoos anaa dhalay, Anay maxaa la jirkeega ka soo go'day, anaa maxaa la jira ii sheego curudeyda tahay qoftaan leh albaxamaan ima soo baranani. Gaalka dil gartiisana sii adeero si lilaahiya. Ani anaha i xeegan xaggeyga ha xeeganin, ayagana xaggoodana ha xeeqeen. Ilaahay dartiis waxaana garta ina adeero inaan maxaa la jiray aa u qaadid. Ma fahante? Ma fahante? Islaanta ani ima dhalin, ima dhalin. Ciil badan aan qabay aa meeshaan ku sheegayaa. Ima dhalani islaantaas, ima dhalin. Lacag bay marka hore igu qaadan jirta, cunugtaa kugu soo hartay. Cunugta waxay tiri iimay sheegin. Maxaa u sheegnay? Waa u sheeg, waa beenteed.
Xataa waa ooyey wallaahi.
Haa, iima sheegin bay dhahday. Waa u sheegay, waa beenta, taa been bay ka sheegtay. Qof muslim baa qabri baanu sugaayo, kafnad baanu sugayso, macalli 2 mitir baanu sugaa, taa been bay ka sheegay. Waa u sheegay. Marka u sheeg gabadhi markay uur noqoto oo caloosha ubad galaa hooyadeeda kusoo dhasha naayaha ii imaamee tiri adiga wicilkaaga afkaasaan ka hayaa. Ma fahat? Islaanta dhows ma dhalin, adiga wicilkaaga ii reerka waxaan ku dhalay oo qabaan gurigoodaan ku dhalay. Sidii baa inagu qalay. Waxaa lagu yidhi gabadhaan ma dhali karto. 7 beri baan foolanaya. Hataa gabar iimay soo diray cadday dhaada naa umusha ka bixi gabadha taasaaye, umusha ka bixi. Hadda iimay soo diray gabar. Ma fahan? Gabdhaha markii gabdhaha curud maxay yihiin hooyada dhashe oo hooyada dhashe oo la guursado, cunug ugu horeeya gabadha hooyadeeday ku dhashaa. Ani ninkaa ku dhalay, ninka gurigood baan ku dhalaanay. Ila meelaa aadama haystiye, cid rabtana ma jirto. Gabar uur leh cid rabtana ma jirto. Ma fahan? Gaarsaan ku dhalay. Waxaan ku dhahay hooyadii aan ku imaan, iima imaan kartid ay tirin ayaa iima imaan kartid. Aaba usha aaba saasay leedahay ku dhalow yiri aaba anaa ku nool, anaa istaalka kaa bixine, anaa maxaa ku ogaane ku dhal $200 aabbe siinaa anoo xaamile. Maanta qabriga iga hoose beenka ma sheegayo. Maanta asaga hadduu ahaana ma noolaan lahayd. Runta rabbi anagu jecel quruxdan iyo waxaan ma ku jiri lahayd. Ma fahan? Ma fahate? Maxaa kale kuu saaray markay dhalnaa adiga wicilkaaga waa ii imaashi baan ka dhahay. Ma caynin, ma aflagaadeeni, wax kuma sameynin. Waxaan ku dhaniya maama saaree leedahay. Haye hayuu yiri reerka ma burina banaanka ii fiijinay. Waa may. Qof walba wuxuu leeyahay aw hooyadaa, aw hooyadaa. Maxaa dhihi jir mawcil baad, aw hooyadaa, ma hooyadaa ku dhashid. Qof walba Gaaris waa lis yaqaanaa, qabiil walba iyo dad walba way wala degiin Gaaris. Ninka gabadha ilmaheeda ugu horreey caloosha ku wada waxaa leenahay ma wicil baad taha, maxaa hooyo ma qabtid miyaa, wicil maa taha? Mafan adaa noloshaas la soo geliyey naagta wariiri dhabarka laga gelin jiraa ahaa. Waa ka muskooda baa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay Gaarso aa kasoo tagay, waxay tiri way xanuunsan taha. Qof xanuunsan saa uma qurux badnaado, xanuunsan saa uma qurux badnaano. Ma fahan? Qof xanuunsan saa iskuma daryeelo, qof xanuunsan teleefon ma isticmaalo. Ma fahan? Ninka waa fahmi waay. Markaa fahmi waay ani adduunka waxaan adeer Daahir Caliso wax yar maxaan dadka waxaan wax yar haddaan kaa wax yar haddaan kaa haddaan guriga isla adeer intaa kusoo qabta halkaa kusoo qabtaan kule waxaas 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 iga samaysa. Xaaraan inaa hal habeen uqdad kugu qaadeen guriga haddaan isla noolna, hal habeen uqdad inaa kugu qaadeynin xaaraan bay ka tahay. Aabiya way aab miyaha ninkaa kama helin, ilma dambana inaa u dhalo ma rabi. Aab miyahaa? Waxaan ku dhahay ninkan iga fur. Saas miya ahaa? Aabe amarkayga ku shaqeynaa saas miya ahaa? Iyo uu la hadlay lamarkiisu ka wuxuu yiri gabadha saasay leedahay, maxaa taa, maxaa cale ma furaayuu yiri. Fur buu yiri gabadhayda. Sidii lagu soo furay hal dalaqu isii. Markaa sidii markii lagu soo furay waxay tiri cunug way igaga car, cunug xageen geeni, waa aga carar ahaa. Waa sax, taas been kumay sheeg. Waxay walaba dhahdo dhan waan wala maxaana cunugay sanad iyo 6 bilooday jirta. Waxay ahayd ilmaha naaska nuugin bay ahayd markay lagu qalay oo lagu ebreeshiba. Ma fahant? Waxay ahayd ilmaha naaska aan nuugin bay ahayd. Ma fahant? Ilmaha naaska nuugin bay ahayd. Lix waxay jirtay sanad iyo 6 bilood markaan keenay way fadhiisanay, saan u fadhiisanaysa, laakiin socod may bilaabay. Bas markaa saa ku sameeyey, saa ku sameeyey, waa aga soo tegay. Markaa aga soo tegay waxaan ku dhahay aab miya ahaa cunugtii waan kasoo tegay, inaan shaqa istaan u baahanahay. Aabo lacagta ani isii lahayd maamada sii baan dhahay. Alla inuu ii noolaano ii fiicnaale sii baan ku dhahaa. Lacagta ani isii lahayd aabo asaga ayada sii baan ku dhahay. Ani xaafad baan u shaqeynay waan ku dhahay. Runta u sheeg qos wiil u shaqeyn maysida $100 kaa jaray ayaan ku dhahay. $100 isii baan ku dhahay. Haye, 100-ka dooro siduu Nairobi igu siinay. Haddaan gabadhay u tagana gabadhay ila cunaysa.
Haddaa u tegina, maxaa dhihi jiray, ii sheega, waa keligaya guri kira iskaga bixinaayo. Mar xaafad baa u shaqeeya, xaafad xataa waa u shaqeeya. Ma abee cuuriyaan buu ahaa, ninkii yaqaanaa yaqaan, nin caan baa i dhalaanay. Shukri taraar alla qaxootigana qumeyn taraar baa loo yaqaanay. Hilib meel hilib baa noo furnaa, ma fahanta? Kadib marka saas u dhacday, ay dhahday gabadha waa iga soo gabadh intaan geeni meelaan geenaa ma jirto. Ninkii ma rabo inaa siiyo, ma rabo reerka ninkii inaa siiyo. Ani gabadhaas hooyadiis ma noolo, asaga ma rabo inaa siiyo. Waxay tiri gabadha way ka carab, Nairobi aa la keenay. Taas been bay ka sheegtay. Gabadhay markii Nairobi la keenay, ninkaa wuxuu yidhi anaa daaweysanay, Nairobi igu keen. Nairobi lagu keen, asaa isoo wac. Wuxuu yidhi gabadha ani adaa dhalnay, gabadha waan keenay, ogow reerku way iga qariyay ayaga xataa. Markaas asaa ii sheegay, wuxuu yidhi gabadhaada inaan kaa qar, hooyaa tahay, hooylaan baa tahay, gabadha inaan kaa qaray mar gabadha gurigeygay joogtaa, kaala igu imo. Sidii baa ugu tegay, sidii baa ugu soo booqday, waan fiiriya, waa iska dhaaf, waxa u keen karaa u keenay, waa iska dhaaf, ma fahan? Waxaa is dhahay aabahayba biil ku qaadanaysa gabadha, asxaan umeehin asxaan. Haddii biil yar ay weyso, aniga soo celeednaayo, ma kugu soo tuuraa bacmudo, ma kugu soo ridaa, mise waan soo doonani ay dhiitana talaafka ka dansan jiray, baan alaa caayo, talaafka waan dansan jiray, ma fahant? Anoo ooynaya sakraada baan taleefka dansan jiray, caloosha xiran jiray oo mara ku xiran jiray, ma fahant? Adeer, noloshayga taa gacantaada ku jirta. Maanta haddii gabadheed ila siiyo, meel ila furo, meel ila waxa, gabadheed waan haysan karaa, ani waan ka baxa. Maanta inaan
Su-aal ma ku weydiiyaa, Daahirow? Maamada ma soo maamada adigu ma la hadashay? Ma soo saarto iyadana ama wacdo?
Maamada waca.
Ha, maamadana wac. Gabadha waa dhegeysanay, inaa iyadana dhegeysano waa muhiim.
Dhegeyst waa ogolaya.
Wallaahi billahi tallahi, waa sheeko adag sheekadan. Dadka dhan wada emotional bay noqdeen ya.
Ha, ma labada dhinac waa dhegeysa saaxiib. Aha, ma wallaahi gabadhu wax dhib bay ka hadashay. Maamaduna kolley dee in la dhegeysto waa muhiim. Kabacdi wixii inoo soo baxa ay maxkamaddu qaado.
Waa anaa noolay.
Okay. Maxaan sameeyaa hadda?
Hadda gabadheeda unbaa u baahan ani.
Gabadhaada kuma diidan maamada.
Bas iyagu waa u baahanaha. Iima diidno, 24-ka sac kaala soo qaaday bay dhahdaa, uu iima wadiidno, 24-ka sac kaala soo qaaday dhahdaa, kaala uu imo, kaala soo qaado 24-ka sac.
Abba, anaa su-aal ku weydiinaya adiga. Kuwin su-aal baa ku weydiinayaa. Hooyo waxaa tiri ciyaal badan ba dhashay. Maxaa adigu ciyaal kale kaga duwan tahay oo ay saa kugu faquuqaysaa? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kale is leedahay?
Ciyaalka ani banaanka saasay igu shukumeyn jirtay, igu riixdaa Soomaaliga.
Maxaa kaga duwan tahay baa ku yidhi. Sababta aa kaga duwan tahay waa maxay ba adigu istiri markaad aragtay in dhibtaana kuu geysanayso hooyo? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kale istiri?
Ma garanayo.
Okay, ma garanaysid. Iyadaan weydiinayna, Daahirow, maamada wac. Iyada ruuxeedaan weydiinayna, ciyaalka maxaa u kala faquuqaysaa? In la weydiiyo waa muhiim, waayo ciyaalka Ilaahay mas-uuliyad buu kuu saaray. Aan wada jeclow ah.
Dhegeyso, badaraa Soomaalida waa aragtay ilmaha isa dhalin amba eedda hadday u tahay horta habarta wada caadi.
May ii sug Samiirow, gabadha su-aal kale aan weydiinayaa. Sug, su-aal kale. Waxaan ku weydiinaya, Kuwiin abaaye, annagoo ku ixtiraamaynaa, adigu ma waxa tahay dadka maamada miyaa ku dhega adkayd oo waxa jira ciyaal waalidkood ku dhega adagoo caasi hadal ku celiya?
Weligay kuma dhacdo, weligay facduunka intaan noolay kuma adag. Waxaan maanta aan helo, wallahi waan siiyaa hal xab anoo ka reeb tacsiida aaba gololaadki lacag baa la qaybinaya, lacag baa dad aniga lacag bala siinaya.
Maya, waxaa ka hadlayaa Kuwiin, yaraantii baa ka hadlaya, yaraantii.
Kaaga soo qaadaan ku dhala laba ku ani shilinkaa ma rabi, ana gabdheeda dhan way ka wada qaatay. Ana waxaan dhahay shilinkaa ma rabi qaado, shilinkaa ma rabi qaadaan ku dhaha, anoo u baahan oo u baahan oga, waxaan ku dhahay shilinkaa ma rabi, waan siiyaa ani waa ugu dhugno.
Maya, saas ma aha, ifahna baay. Yaraantaadii markaad soo koraysay, waali ciyaal baa jira waalidkood ku dhega adag, ila ciyaalka dhan saciid ma wada noqon karaan. Marka miyaa maamada ku hadal celin jirtay? Ma ku dhega adkayd? Ma qof madax adag baa ahayd?
May.
Hadda run sheego, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi ma ahayn, may.
Okay.
Ma dhagaa ugu nugla macalinka marka dugsiga laga reebayo maanta maan inaan lambarkaaya fiicnaan lahayn, gabadha ugu fiican baa ahaan jira.
Okay, bes maamadaan dhegeysanaynaa, kabacdi waa idin heshiisinaya insha Allah.
Heshiis ma rabo.
Adiga hooyada.
Ilmahayga inay la siiyaan rabaa, waxay la qabtaa rabaa, ma fahamta? Anoo hooyo la'aan, aaba la'aan baa ahay, gabar silcad kusoo kortaa ahay. Waxaa jirta gacmihii midiyaal ee ayada igu samaysay baa gacmihii ilaa hadda ka muuqdaan, ma fahant? Ma aqaan inay la arkayo inta kaleeta, ma fahant? Ma fahant? Islaantaas aniga way isilcisay, been mi sheegay, way isilcisay. Ayaa dhow had bishii sagaal, sideedaad, toddoba, sideedaad gurigeedaan jooga. Gabadheeda maaqa waxa lee gabadheeda xataa way dishay horta, halkaasay qabatay gabadheeda halkaa, markaasay ku seexatay. Gabadheeda 6 jir waa, lixii usii socotaa, halkaasay qabatay halkaa anoo taagan. Maalintaas waan ka xumaaday.
Okay, su-aal ma ku weydiiyey abbaye kuwinay? Hadda haddii adiga maamada maadaama maxkamaddii timi, ma waxaa rabtaa inaad maamada saa kaga dhammaato oo aad u jarto xarigga u jartaa rabtaa, mise in la heshiisiiyo, layskala kiin hadal siiyo?
Ma raba heshiis.
In halkaa ku jirtaa rabtaa miyaa?
Haa, inaan amaan isa siinaan rabaa. Hadda waa maqlays familka waxay dheheen Daahir Cali soo hadaa u tagto lacag laguma lihin, haddii kale aheena ha tegin Daahir Cali, halkaana lagu kala jaraya.
No. Daahir Calasu saaxib, ma maqlaysaa arrintaas? Saaxib, ka odayo gal oo waxa weeye ha kala iyana kala go'in, macnaa islaax mogtahay. Adigana abbaye, waalidku si walba marnaba khalad ma yeelan karo.
Waa ila tuuro. Maxaa la karkarka maxaa ka keen kulaalka? Ma ana Soomaali fiican ma aqaan, kulaalka ka keenaa la yiri.
Haa, may adiga waxa weeye mar walba qof la dhalay baa tahay abbaye macaan. Adduunka le si walba oo waalidku kaaga khaldamo, mar walba waa inaad adigu waxa weeye wixii Ilaahay ku yiri qaadataa. Marka maxkamaddu jambi ku samaynaysaa kana Samiirkan xataa waa single.
Waxay dul qaado odayga abtiyaa loo coyaa.
Abtiyaa la dhahaa.
Waa jirtaa, qol walbana waa saaranta. Ifalow gareeye, ifalow gareeye, waa ku heesaa. Iimaanka Ilaahay kaa qaad.
Wax yar sug oo intaadu TikTok lagu haystaa hal mar sug, wax yar aan xaliye.
Soo dhahaya maqla mogtaa Samiiro, waa liitu baraaca iyo waa liigu dhaga hadlay mogta. Oo qor Saaran nin wax bartaa, nin wax barta, nin adagaan kugu ogaay ma nimanka qaaraa noqota.
Keen wax barta. Jilca Jilca wuu jilcaa Natasha, marka waa jilca.
Abbaye, maxaa kugu dhacay aniga? Qaar bay isu war isu tubaraacay, hadda way tubaraacday Natasha. Natasha maxay kartaa saaxib?
Ma kuwa Tabaraacay.
Taas waa iga ballaarisay hadda. Natasha meelaha ka ballaarin bay bilowday inaad
Gabadhaa ii furan ayaa gududay qadka soo yahay qadka soo yahay.
Barta walaahi gabdhaha waa la abiyuusay.
Dadkaaga waa fiican yahay maanta.
Khadku waa caadi, khadku waa caadi. Waa run abbaye, wallahi dumarka Natasha aad baa loo abiyuusay dumarka wallahi.
Boqorada kale. Alxamdulilah.
Abbaye.
Walaa caawa oo 50 sano jiro iyo habeenkan dhasha hooyadii macaana laabta uga jiraa, soo ma ogtaa?
Ma 50 sano jirtaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Dambe waalidka lagama weynaadaba wallahi.
Hooyada Ilaahay oo cimri dheer iyo caafimaad ii sii.
Dhegeyso. Xaqiiq waaye Natasha gowd.
Habeenay saliga nabiga igu tufinba ma aragta, ma seexda, soo ma ogid?
Samiir ninka ay
Sax. Ninkan ayadiis buu hadda kahor dabaq ka soo tuuray, moogtaa Natasha lug bay ka jabtay.
Abbaye, laakiin Samiir waa caasi.
Nin wax barta.
Marka nin wax bartay haa.
Suga marka Suga.
Waalidka Ilaahay noo daayo, maasha Allah, wuxuu u nool yahay.
Markhaatiyaal yar baa ii maqan, markhaatiyaasha u dul qaadintay ka imaanayaan. Midda kale shaashadda noo garaac baalka dhanba si uga noqdoba.
Saddex hal milyan gaarsiiyey guys, 5,500 qofa ku daawanaysaa liveka, xataa wuxuu soo qorayaa
Gabadhu Daahiru ma waxay joogtaa Nairobi miyay joogtaa?
Haa.
Gabadhan hadda waa gabar qurux badan, inay iska guursato soo macquul ma ah?
In adeer waa wallahi gabadha u guuri Samiirkan, gabadha wallahi guuri saxaabo.
War U guuri maa Samiir, gabadhan ma dhaqan kara, nin ragaa la rabaa dhaqan karo.
War ninka u tuba raacaysa adigu iyo ninka maxaa
Samiir yabaal buu qabaa, yabaal buu.
Daahir Calas waa cayndi, maxaa kaa khaldartay?
Maya, waa yabaalisa dee maya tan.
Oo Dhiiqaysanaysaa.
Maya, mid kale.
De aniga waa sugay qarxinaysa, aniga naag waa heystaa, sugay qarxin dada kale.
Nin go'aan qaataa la rabaa niyo baash ka dhabay.
Hadda nin wax barta habeen iyo maalin buu ag joogay.
Tani ma foolxumada badan yaa gabar siisanaya suu egi waa aragtay jirkooda qabtaa. Inaa illa maxkamadda waa waalata maanta, qof ay dhaafaysa male.
Maxkamadda waa iska dhiiqaysanaysaa ka hor.
Ya.
Nin wax bartay gabadhan way isku soo baxayaan. Ani markaa qiimeeyey Daahir Calasow, walaalagshay waa wax soo tuuranaya, iimaanku la'ya. Hadduu maqlo qof baa wax la siinaya ama qof baa qof lagu darayaa, wax usaa usoo tuuranayaa.
Wallahi aniga haddii tala laga qaadanayo Daar Calasow, gabadhan ninkan curadka
Walaalagshay.
Gabadhaan ani xataa waa fiiriyey.
Dhagoolka oo u furminaa dhagool.
Kowdhe. Gabadhaan nin wax barto caasiyad waayaa u malaynaya, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo
Ha ha ha, Natasha anigu waxay waxbaa fahmay.
Wallaahi oo bilaahi Furaha adduunka ma ujeedaa? Waa hooyo, hooyada ka duceyso.
Nin wax barta Maanta fikrad fiican ka hadashay, dhagoolka u fiican yahay.
Wax aaweynaysa malaha Wallahi in adeeray macaani aan kula taliyo.
Hooyada hadeed waxay isoo bari lahayd.
Maalintii hooyadaa ee dhimato waxaa laga yaabaa inay waxba haynin.
Waxay isoo bari lahayd waxay isoo bari lahayd.
Maalintii hooyadaa dhimato Aa jannada adduunka lagaa xiraaya, soo moogid? Markaasaa daaqada jannada lagaa xiraa.
Waxay isoo bari lahayd. Waxbay isoo bari lahayd, dugsiga isoo bari lahayd, wax kasta isoo bari lahayd, ma fahanti?
Inay waxba haynin sooma laga yaabahe hooyo inay waxba haynin.
Galaas wariirka inta la qaatay, inta lagu galaaska lagu dhabarka lagama gelin lahayd.
Waxaas anakaba ulaana lagu soo tumi jiray, waxaas wariirigaas waa laisku daadiyaa, dhib ma lehe. Hooyo ka duceyso walahi abaay macaan.
Maya, Natasha, gabadha waxay ka cabanaysa mataqaanaa?
Hooyadaa xataa gar iyo gardaro xataa haa ya.
Hooyada
Gabadhan waxay ka cabanaysa mataqaanaa, Natasha? Ilmihii ay dhashay waxay ku leedahay.
Horta waa Daahir, waxaa ku weydiinaya gabadha hooyadeed inay tahay ma soo xaqiijisay mise eedo waa qofta?
Eedda waayaa la leeyahay.
Xale waxay ku dhaaratay maamadaas inay gabadhan
Qadkay ku jirtaa, waxaan sugayaa oday oo maamada la dhashay inuu ii xaqiijiyo gabadha arrinteeda.
Okay, inaad soo lagama yaabo hooyada inay tahay oo laakiin
Hooyad san uga leedahay.
Ma hooyadeed waaye ee Agshay hooyadeed waaye.
inay Hooyadaa tahay soo lagama yaabo baye.
Xala xataa way kala hadashay, xataa way kala hadashay dadkii joogow, xala xataa way kala hadashay, no.
Hooyo ma gabadheeda san ugalayso?
Wallahi hooyadeed inay tahay umaleynaa, wallahi alcadiim.
Maya, Hooyo way noqon kartaa hooyadii.
Wallahi sababto ani Maamada anaa luuq kala soo hadlay, fiiri, nin wax barto maqle, nin wax barto.
Ha Agshay saaxib, soo dhawow.
Wallaahi inaadeer maamada way dhibtay gabadh dhahday maamada anaa luuq kala soo hadlay, waa nax markay soo wacday gabadha hadda idinla joogto hooyada markay dhahday yani waxaa aakhirada WhatsApp ka shaqeynaya maxaa
Ma hooyadii ma isug Agshay, ma maamadii ruuxigaas maqasheen?
Wallaahi bilaahi haa.
Okay. Okay, maamadii haddaas maqasheen anu Anu Daahirow.
Xalay dee markay soo hadlaan maxkamadda keenaba marka. Fiiri Niyow, su-aalaha aan weydiiyey waxaa kamid a maama iseen wax noogu soo laaban, xataa meelo badanaa ka soo mar maad.
Haye.
Aniga gabadhaydi waay dhahday, laakiin ma aqaan wax ka qaldan ee u dhahayso. War Faysal walaalka waa ku salaama Faysal.
Ah, okay, anigu sug sug, kuwiin kuwiin.
Dhegeyso, hooyadii hadday tahay, hooyadii hadday
Ah.
Hooyadii hadday tahay xaqa ilmaha ilmaheeda tuna may fiijin, tuna may soo xareysan lahayn, soo ma ogid?
Ina adeer macaan hooyo yani waalidka
Tuna mala ilmana mala fiijin lahayn, ilmana mar soo xareysan, ilmana wax lama bari lahayn.
Abaay saas maaha abaay, weli dhalinyaraa tahay.
DNA diyaar way
Waalidka firi abaay maca midaa kuu sheega, waalidka waxaa jira ubadka ay dhaleen midna waa jecel yihiin, midna waxaa waaye isku si maaha faat. Adi marka jaceylkii hooyanimo haddaa ka weysa macnaheedu maa inay is hooyada ahayn maaha.
War waan salaamaya maxkamadda dhammaantiin waan salaamaya Daahiro.
Waayahay.
Maamadan DNA diyaar u ay tiri dee.
Ika agshiyo, war waan salaamay.
Hoosoo waa kaa qaadna laan dheer, soo dhawow.
Aan Natasha waa dhowahay, dhammaantiin waan salaamay. Daahiro horta niyow waxaan horta shekaan ma ogeyn, hadda maqlay. Daahiro, maamada horta laga hadlayo waa habaryartee, ma garata?
Haye.
May fahmaysaa?
Yaa waaye.
Kow kow, haye.
Gabadhan waa gabadha cawliyahan Soomaal, maxaan dhihi lahaa, cawliyahan Soomaal gabadhan.
Maya, curyahan maaha.
Waa maqaabul miya?
Maamada Warsangeli waa.
Okay, dhegeysa, maamada haddaan la hadlo Daahiro, ma garata?
Qof walba habaryartaa waa ogaadeena Bosco.
Ika marka niyow gabadhan waxay sheegaysaa Daahirow wax ka jira malaha, ma garata?
Adee Aadan Faliira abtigaa soo maaha? Aawo Aadan Faliir baa wacday xaabartu wacay.
May dhegeysa, maamada wada hadalna, dhegeyso yaabti kulli, dhegeyso. Gabadhan horta niyow gabadh maskixiyan u xanuunsan waa Daahiro, ma garata?
Kow.
Gabar yaree dhashay oo 7 bilood ayadoo jirtay ka tagtay gabadhii, 7 sana maanta jirta, ma garat?
Haye.
Markan iyo meeshaan anaga TikTok aan joognaa, maalba kheyr jabaan iyo balaayo iyo daraamo waa soo marnay.
Kow.
Marka gabadhan inay caasi waalidiin tahay waa ka muuqataa, reerkooda waa ka tagtay. Gabadha maskaxiyan waa xanuunsan tahay, maskaxda isdaba martay, buuq badanay gashay, problem badanay martay. Marka niyow inay waalidka afragaadeyso, balaayo ka sheegto, Dairo, meeshan wax ka soconaya malaha, ma garat?
Hor sheeg ku haya.
Haye.
Inuu gabadha ma laga qaldan yahay mise lagama qaldana? Gabadha waa laga qaldan yahay.
Daawar, gabadha lama qaldano.
In gabadha laga qaldan yahay waxaa caddayn kugu filan, dhegeyso.
Dhegeyso guushaa dhegeyso. May maqashaa?
Annagu ma ogtahay, annaga ma ogtahay, adiga waa runaha waalidkaa waa, laakiin annagu cadaaladaan filaynaa. Ma ogtahay in laga inay xanuunsan tahay? Xitaa hadday xataa xanuunsan tahay, gabadhan xaq ma u leedahay in lacagta dhaxalka aabbaheed la siiyo mise uma laha?
Hadday xanuunsan
U leedahay, waa u leedahay, waa u leedahay.
Dairo, dhegeyso. Dairo, horta gabadha aabeed Maraykan uu ka tagay.
Dhaxalka aabbaheed baa loo diidee, ay hooyana ku leedahay la siin maayee. Qofka dhaxalka aabbaheed loo diidaayo ma dulmikii weyn oo loo geysan lahaa jiro dhaxalka aabbaha oo kaaga dhintay?
Hadda- Dairo, dhegeyso. Horta maamada shalay ilaa darada wallahi seexanin oo buuq iyo problemka gabadhan ay ku furtay.
Qofku
Gabadha maalinkii gabadha dhashay ka carartay, ilmaheeda ayada dhashay xaggee ku ogtay? Weydii, waa su-aasha.
Waxaas kale waa ishu kale.
Maya, su-aasha koowaad waay.
Ma su-aashu waxaas kale way shan noo sheegtaas idaa qiranba.
Okay, ma qaran tahay qof ilmihii dhalay ee dhashay ka tagtay oo 7 bilo oo 7 sano jirta, Dairo, oo gabadhan inay xanuunsan tahay la ogyahay?
Waxay uga tagtay baahi baa ii geysan tiri, way sheegtaa, baahi baa ii geysan tiri, waxaan cunaan waayey, dirbijiif baan noqday, dadkan shaqaale u noqday. Waxay tiri aabbahay baan la hadla, 100 u gooy baan iri tiri. Ani waxay tiri meelaan guri qofkan iga bixinaysa male.
Biil bay ku qaad. Hadda haddii safaarka la tago, ambeysadayda inta lacaga u dire waa la soo saari karaa, biil tanay ku qaadanaysa.
No, Dairo, fiir, horta wax hadday noqoto dhaxal.
Marka adi taas lagama hadlaa, waxaa laga hadlaa gabadhan maxaa loo sii waayey dhaxalkeeda? Imaamadu u tiri dhaxalkeeda in la sii maa, maxay u tiri maamada?
Dhegeyso, qofka markuu xanuunsado qofka markuu xanuunsado
Ada Dairo, dhaxalka waxa baa dhaxalka waxa ogaan kara waa wixii qaraabada ahaa ee dhaxalka aniga ma ogi. Aabeed asoo xanuunsan oo Maraykanka yimid, meeshaa Kenya uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka gabadhan iyo gabar inay hooyadeed usoo fari social media familka wax ka sheegta, Dairo, waxaas waxaa waaye anaga waxay noqonaysaa dhiirigelina ku dhiirigelina dadka, ma garat?
Horta booskow boosko Nabadoone, nabadoone, midaa kaa diiday gabadhan waa xanuunsata ba kaa diiday aniga.
Wallaahi wabilaahi otalla waa xanuunsan tahay.
Ma naagtaa naasaha dadanaysaa xanuunsan? May naasaha fiirin.
Ma qofta Naasay banaanka soo dhigi leedahay.
Dhegeysi, dhegeysi, Akshay.
Dadka hawaalin, dadka hawaalin.
Wallahi boos waa kaa diiday gabadhan xanuunsan, wallahi waa kaa diiday.
No, qof waalidkeeda wax ka sheegaysa oo waalid caasi waa loo jeedaa.
Nabadoone, gabadhan liinta, gabadhan quruxda badan xanuunsan waa kaa diiday.
Yar dhegeyso, qofka markuu xanuunsado tol buu yeeshtaa, dad buu yeeshtaa, waa la qabsadaa, qur-aan baa la saartaa, meel calaaj baa la geeyaa, ma fahante? Waa la qabsadaayo waa la xirxirtaa. Maxaa ila xirxira waaye? Maxaa ila cileeyey? Intee iligu ogaa? Xaggee iligu ogaa? Dadka idhahoy waa i dhaleen, xaggee igu ogaayeen? Su-aashaas jira.
Wallaahi booska wax kale iguma jiro, gabadhan quruxdeeda ku difaacaya quruxdeeda.
Aniga waxaan ku dhigaa gabar yahay fiiri wallaahi sheekada kuma soconaynin meeshaan TikTok aa la yidhaha waxba meeshaan kama soconayaan.
Anigu Akshay, Akshay, hal mar anigu booskaas su'aal qaba booskow booskow.
Dhegeyso, aniga gabadha maanta waa soo baaray, boosow.
Haye.
Waxaan wacay dadka ila joogto dhan baa wacay, qof aan raadiyey maanta iyagoo ku mashquulsanay.